Ka raalli noqday. Kadib Suldaan Siciid baa hadlay. Profile-kii waa laga wada tuuray ninkii Suldaan Siciid. Alla suldaankayaga, profile-kaa lagulay, profile-kaa lagu wada taxay. Warya, profile-kii bay uraagadu wada dhigatay. Haddana Suldaan Siciid macnuhu maaha inay jecel yihiin ama rabaan ama u soo socdaan ama garab taagan yihiin ay daacad tahay. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Macnuhu waxa weeye in reerkaa la tuso oo leho waa kuwaa idin wato, waa nagaa Suldaan Siciid, waa kuwaa Suldaan Siciidkiini soo alla reerku wacanaa, waa kuwaa Suldaan Siciid soo wada dhigtay. Muhiimaddu waa intan. Adaa la rabaa in waa uraago, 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 habaar qabsana, waa uraago, waa dadka laga tira uraago. Beesha Habarawale sharabta iyo karaamada le, anigu lama hadlaya, uraagada joogta baan la hadlaya. Habarawaley, waa salaamantiin, idaacaddeeda sharaf baa ka mudantiin. Waayahay, intii ka dambaysay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse hadlay oo yidhi: "Habar Jeclo, dhulkiina difaacda." Xaq buu u lahaa. Profile-kaa lagula yaacay iyadoo Habar Jeclo la yska dhisayo. Ciduu soo socotaa ma jirto, profile-kaa lagula halgamaya. Suldaan Siciid iyo Suldaan Cabdilaahi baa profile-ka lagu hayaa. Qaybta kalena waxay ku haysaa, qaybta kalena profile-ka waxay ku haysaa Faysal Cabdi Bootaan. 12 baa ka xidhan, ma soo dhigaan profile-ada ilaa reer baa la dagaalgeliyay, iyagu uma socdaan kuwoodii. Halkaa intaasaan dhigayaa. Haddaba waxaan leeyahay, ilaa maalintii intii intaasi soo wareegtay waxay lahaayeen: "Habar Jeclo waa garab taagannahay, Habar Jeclo waa talkaya, waa garab taagannahay, waa keliyahayaga, waa xiniyahayaga, waa waxan annagu meel kuma kala hadhi karno." Waxaanaa la shubayaa maaragta iyagoo soo socda. Waxaan arkay mid yaroo isla xaafadaasoo hotelo magacii ugu qornaa muxuu ahaa oo weli baanu saaxiib nahay, Xaaji Basar, ayaa maanta reerkooda maagayey. Commentigan wax ugu qoray, waxaan arkay iyagoo naasaa ila dhacaya. Wuxuu idhi: "Dee reerkaygii oo ma soo socotaan," buu yidhi. Annagu waanu sheego, waxaan ku yidhi: "Soo ma aragtid kurta lagula jira reerka yaga? Soo ma aragtid oo reerkiinu kula jiro?" Ilaa iyo maanta iyo maalintii TV-yada kamay dhaqaaqin. TV-yada inay isa soo tubaanna mar kastana waa u dhaqan. Dowladdii Siilaanyaad ogeyd inay TV-yada ka dareeri waayeen, cid alle cid dareerisa la waayey. Haddaad aragtaayo TV-yada aan laga dhaqaaqayn. Haddadan TV-yada way ku soo socdaan. TV-yadu waa u dhaqan iyo in taariikho beena la wada diiwaan gashado aanay wax alle waa ka jiraa jirin oo aan saliya raad midna lahayn. Miyaad aragtay waxay keeneen? Miyaad aragtay qabaallo iyo ciidan iyo gurmad iyo wixii hiil qaran, hiil harti socdoo kale oo ay wadaan? Miyaad aragtaa? TV-ga markay ka dhaqaaqaan baa ugu dambayso ay taagan yihiin: "Bari maxaa naga yaal?" Kulli luuqa iga leeyihin, "Annaga bari maxaa naga gela? Dhulka iyaga waa nabadi." Oo igu wallaahaya, kulli luuqa iga leeyihin. Wuxuu rabaa halkan inuu Garxajis caayo oo si dadban igu dhufto anoo soo taagan, oo iyaga doorashadoodii kagala meeraysto dagaal uu aniga i gelinayo. Dagaalka anuu i gelinayaa. Kadib aniga wuxuu ii sheegayaa in Garxajis aanu ii soo gurman. Dabeedna anigii cuqdad ma ii dhiibay. Haddana Garxajis wuxuu u sheegayaa dalku inuu dagaal ku jiro oo aan doorasho loo soconin. Haddii Garxajis yidhaahdo doorashaanu rabnaa, Habar Jecel waxa lagu ohanaya: "Baleega dagaalkaynu ku jirno." Dawraagadaa odhanaysa ogow, bal dagaalkaynu ku jirno, ayaguna inaga doonayaan doorasho. Baleega Habar Jeclooy, bal talkeen baynu moodayni, bal haddana eega. Sidanaa loola hadlaya. Wuxuu dadkana laga dhex, intanaa laga dhex kalluumaysanaya. War iga sheergaraya daaqada, war ugeeya, ugeeya, war ilmaadee rayaal uraagada ugeeya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qalbiga jabiya. Idaacaddan waxay ka sii daayaan olol bay ka sii daayaan. Meelaanu u soo jeesanay hebel baa ay qabtay manaan hee Allah waa been ayuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo, 90% isagu ku dagaal galo. Waa waraagee. Markuu Habar Jeclo ku dagaal galo, wuxuu la meeraysanayaa doorashadii Garxajis doonayey ee ay xaqa u lahaayeen. Laba, Habar Jeclo wuxuu ku odhanayaa: "Balee Garxajis doorashaynu ku qasbaya innagoo dagaal ku jirnoo dhiiggiinu qubanayo." Dabeedna Habar Jeclo ayaa Garxajis dib u eegaysa, ilaa waa caami. Waa yahay, markuu sidaa ugu dhifto Garxajis Habar Jeclo, wuxuu doonayaa isagu inuu iska keen hor fadhiyo sida malagga, waa waraagee, inuu iska keen hor fadhiyo, Habar Jeclona colaaddaa u dhiibo, Garxajisna Habar Jeclo loogu sheego inay huwan yihiin. Somaliland kala badh marka loo qaybiyo, kala badh ayuu ku dhufanayaa Habar Jeclo oo ay degaan.
Garab, hiil iyo hoo 2000 ee sannadoodee dambe ay iska helayeen ayuu doonayaa, isagoo uraagoo Etoobiya qabiilada ugu yaryar ka soo jeeda, inuu yidhaahdo Garxajis waa cadowgiina ama waa kuwano, ama uu doorashada kala meerato, dabadna iyaga si dadban oo cadaawada ugu dhufto. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, aan Garxajisow, iminka waxa laynagu bilaabay dalka dagaal buu gelaya, ninka doorasho hadal haya, wallaahi dee mooji meelu wax u wado. Dalku mar hadduu dagaal gelayo, dee kolley maanta dalka waa lagu soo duulay duu ayaa laynagu celcelinayaa sida xadiiska. Waan idiin sheegay, dalkani 90% Somaliland cadow waxay leedahay odayga fadhiya. Maalinta odaygaa laga qabto, warma ninkaa laga qabay uraaggaa ma laga qabay mise inoo fadhi? Haddii laga qabto inuun baynu waan waan Somaliland leedahay iyo ummadda degani. Haddaan laga qabanin, igu wallaahi Somaliland way ku daysi oo aad sii daawato. Arrinka ugu horreeya lagu dhaqaaqayaa waa inuu noqdaa in uraagga gamcaa laga qabto baaqaga soo hadhay. Uraagga inoo dhuuntay waa in baaqaga gamcaa laga qabtaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya, wuxuu Dabis yidhi ka dhex shid Samaroon iyo Ciise, su u yidhaaho dalkii meel walba dagaal baa ka socda, oo halkaasoo halkaa kaasoo uu bari ka rabo oo kale halkaa uga helo. Isagu wuxuu aaminsan yahay galbeed haddaad isku dhammayso reerkaagii dabku ma soo gaadhin, bari haddaad isku dhammayso reerkaagii dabku ma soo gaadhin, cashuurihii waddanka dhammaan meel baad hoos ayay idiin joogaan, 80% waddanka wixii manfaca ahaa jufadaadaa haysata. Sidanay ayuu u fekerayaa dee waxaan fadhiya meesha. Waana runtood markaad soo eegto dadkaa dee dameeraha abaa u rarnaa 30kii sanee u dambeeyey waddanka. Deed sidaa u eg, cid kale dee ma shaqayso, cid baa shaqaysa, ciday doonto laaluushaysa, ciday doonto ka dhex hadlaysa, cashuurii meele wada hoos geysatay. Dadkii kale waa qaawan yihiin, way tuban yihiin, halkii la doonaa colaad laga ridayaa, qaybo isla kuwaasabaa qalaaluush yar, bariis yar gacanta loo saarayaa, iyagu colaad ka ridaya degaankooda. Bintu Caarsha waan kaa qaaday inaad ila soo dhowow. Iyadu kooxdan uraagada u badan ayaa iyadu ku shaqaysanaysa oo ciday doonto dagaal gelinaysa. Maalmihii u dambaysay colaad wuxuu ka waday Ciise iyo Samaroon. Beeshii Samaroon Siciid ilaa waa reer badan badan oo Samaroon inta taalla Somaliland in ka badan baa Etoobiya taalla. Inaa ogtiin waruma hayo oo ilaa Jabuuti bay yaalliin Samaroon. Axmed Saki, soo dhawow inaad argacli. Samaroon Siciid halkanay martay markii Ciise lagu garaacay, odaygana ku garaacay oo mooji wax ka hadlayaanay Ciisihiina leeyihiin maanta ka faa'iidaysta haddii laydin siin waayey, oo waxaa odayaal shubayaan arkayo odaygu dee qariidh oo dee kayara gaashaandhigga jooga ayuu qarash yar u dhiibay. Wuxuu yidhi: orodoo Samaroon Siciid iyo isku dhufoo reerkiini oo reerkiini isxoreeya, dhammaanteed maamul baa idin garab taagani. Hadda waa maamulka Somaliland kala bar ka soo cararay ee bariba ka soo orday weeye qaawan ayaa yidhi annagaa idin garab taagan Ciisoowe, Samaroon iska dhiciya maanta. Samaroon halkanay martay oo Canfar bay la heshiisay. Canfarna waxa mara waddada tareenka Jabuuti qabata. Samaroon iyo Canfar baa markiiba yidhi, Samaroon baa tidhi: Canfaray, Jabuuti baynu qabsanaynaa, Jabuuti waynu qabsanaynaa ayaa la yidhi. Halkaa markay maraysay Ismaaciil Cumar Geellaa warkii ogaaday. Markiiba islaantiisii buu soo diray, wuxuu naayigan eegu dhalay ee meesha fadhiya ee waxaan uraagadan meesha fadhida, orodoo waxaan waxaa tidhaahaa nagadaa dabkan aad nagu shidaysay Samaroontan iyo Ciisaan iyo balaayadan aad waddo, ilaa waddadii Jabuuti baa go'aysay tareenkii. Canfarina ma arki karto odayga 30ka sano Jabuuti hor fadhiya. Samaroon iyo Canfarna cidima dhex marto. Isagii baa lala soo hadlo, waxa lagu yihi: waryaa, dabka halkaa aad ka shidayso faraa kala bax, faraa kala bax, danahaagaad bari Somaliland dab uga shiday, dalkaagii kala badh uga soo carartay, ka bax, halkan kuma jirtay. Sheekadii halkani hoos baa loo dhigayaa. Sheekadii Ciisa iyo Samaroon waa ogaan doontaan, hoos baa loo dhigayaa. Markiiba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la soo hadlay oo qofka koowaadee darawaliyaa waa uraagga Hargeysa inoo fadhiye ayaa markiiba islaantiisa ku yidhi: naga jooji dee nijaaska nijaasku dhala halkan fadhiya, naga jooji waxa halkan ka shidayo. Maxaa Ciise iyo Samaroon iyo waddada iyadan Jabuuti soo gasho u keenay? Qodobkaana halkaasaan dhigaya, taana isha ku haya. Halkaasaan dhigaya. Qodobka igu dambeeya, beesha Garxajis baan kula sii dardaarmaya. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, doorasha ma dhacayso iyo dagaal baa lagu jiraa iyo waxaanaa tihiin iyo naacdaa hal waxbaa soo afjaraysa. Haddii golaha laga ansixin waayo wixii laydinkula ballamay, Habar Jecladii idinkula soo heshiisay buurta aa uga soo degteen ixtiraamteenna wixii ixtiraami weydo oo si deg dega isu dhaafin weydo isagoo caynkiisiiya oo bannaankaa la soo dhigi waayo, waxaan idin leeyahay, nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Somaliland wax sharci la yidhaahdaa ma jiro. Waa buug yar oo reer leeyahay oo cashuurta halkuu doono u geeya, oo iyagu cidday doonaan cuna, oo iyagu kastamada halkay doonaan ka dhigta, oo xilka 80% qaata, oo dabeedna sidan inoogu sheekaynaya sida riyaah. Waxaan leeyahay, haddaydan dhirbaaxo waafiya qaadin, bari waxba idinkama gelin, bari colaad idinkaga furani Garxajisow ma jirto. Hargeyso waa inaad dhirbaaxada ka bilowdan. Igu wallaahi maalintaasaa laydinka xishoonaya. Deg deg baa war hanjabaad aadnayo Hargeysa ka hanjabtaan oo tidhaahaan war maydinka dayn, maydinka dayn 3 habeenaad tidhaahdaan nayuu Hargeysa idinkaan dagaalaminba bannaankuu soo dhigayaa odayga yagi. Horena waa aniga idinku yidhi, haddaa Hargeysa ka bilowdaan oo dagaalkaa laga maarmaan uu noqdoo laydinka lifo, odayga Saleebaan iyo odaygii dheeraa ina Kaahin, ilmaadeerayaal, noo soo jeebeeye, waxba ha yeelina ee noo soo jeebeeyo intaa lambar 8 u soo xidhaan tig noo soo saara. Saddexadilayda Burco ka shaqaysa noo soo saara, iyagoo neef gudinaya noo keena. Midna masaajid baanu u dhiibaynaa Caynaba ku yaalla, ilaa odayaal iyo waxbuu u bartay buuqayo oo goluu joogi jiro. Waa Saleebaan Maxamuud Aadani. Odayaasha ha eegtiyo dadkaa uu tujinaya ha moodo goleeye. Masaajid baanu u dhiibaynaa Caynaba, waa hadduu Qur-aanka yaqaan. Midna waxaanu u dhiibaynaa cilaash ku yaalla Bilidhiig ayaanu u dhiibaynaa, odhanaa dadka dawiye ka shaqeeya bartan oo miiskaa quruxda badan halkaa soo fadhiisa si uu arrimihii gudaha u moodo. Noo soo jeebeeyo, waxba ha yeelina, Hargeysana ka shaqaysta. Laydinkana xishoon maayo ilaa iyo aa mar kale malaa gacan qaadaan mooyi. Waayo fifaalaha iyo edabdarrada soo baxaysa baan arkaa. Waxba dagaaladan socdo waxba idinkama nabad waxaa kaga qaban kartaan dagaalka Habar Jeclo lagu sii wado kaga qabto, waxba ha kala hadhina. Laakiin dagaal aa nagu taageertaan yaanu jirin, waajaha habaabin uraaggaa inagu sii nasanaya, waa edabdarro kale. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.